Ay maaragtay meesha guriga muxuu ahaa baarlamaanka Jabuuti odayaashu ay kaafeega isaga dhex cabaan iyo bunka isaga dhex cabaan, ee wasiiradeenni waxba qaban kari waayeen, ee cid wax qabato lalaayah. Markaa ma koomiin baa wax qabanaya oo nolosha wax ka bedelaya? Maya, waxa waa filimaantii yacna muxuu ahaa bulshada Jabuuti loo matalayay. Waayo ninka koomiinka maanta ku soo baxay ee hawada la tartamay ee yidhi maaragtay waxaan ahay maayarka caasimadda Jabuuti, hambayse waxaan ahay muxuu ahaa koomiinada kale ee waddanka ayaan maaragtay yaan matalayaa yidhi, horta laba shayba ma haysto marka ugu horeyso. Labada shay ee bani aadamku ku dhaqdhaqaaqana weeyaan, hadduu xataa karti Ilaahay u dhaliyo inuu wax qabta rabo, waa sooris dhaqaale, meel dhaqaale inuu haysto uu wax ku fuliyo, uu qorshe ku fuliyo. Waa inuu haysto awood madax bannaani oo qaraar uu ku qaadan karo, waa inuu haysto. Labadaa may haystaan muxuu ahaa koomiinku ma haystaan, waayo baarlamaankii ka sarreeyba ma haysta dee awoodda. Baarlamaankii ilaa Jabuuti ee baarlamaan isku sheeg ah ee beenta ahaa ee maad aragtay ummadda Jabuuti la afduubay ba awooddaa ma haysto. Weligaa ma maqashay baarlamaanka Jabuuti baa maad aragtay wasiir kalsooni kala laamay? Ma maqashay taariikhda weligaa? Ma maqashay wasiir hebel iyuu baarlamaanka Jabuuti kalsooni muxuu ahaa iyuu kala laamay, hambayso uu soo bandhigay in maaragtay talada laga qaado muxuu ahaa baawarka laga qaado? Ma maqashay agaasime hebel buu baarlamaanka Jabuuti soo bandhigay in baawarka laga qaado? Ma maqashay in madaxweynaha yaa ku qaldamay muxuu ahaa article waddanka kamid ah, hambayso constitutionka waddanka kamid ah iyuu ku qaldamay muxuu ahaa oo la jijgaraynaya? Weli ma aragtay? Ma jiro. Marka kolkuu baarlamaankii Jabuuti waxba qaban kari waayey ee wasiiradii Jabuuti waxba qaban kari waayeen, marka ma koomiin baa wax qabanaya? Waa beenta ugu weyn ee dadka loo sheegay. Maanta waxay marayaan koomiinka Jabuuti amba systemka muxuu ahaa dowladaha hoose Jabuuti waa stagekii saddexaad weyn wuxuu maraya marka laga soo tago Cabdiraxmaan Tegis iyo markii gabadhii Faadumo hadda laga tago, waa stagekii saddexaad wuxuu maaragtay uu marayo. Bal waa kaay han isku imano, han qiimayno, ilaa dad bu Ilaahay naga dhige bani aadan oo caqli leh. Bulshada Jabuuti han qiimayno, han nidhaano Cabdiraxmaan Tegis dee waxaan ku qiimayno maba haynaba, sababtoo ah isagu marka uu yimiday waxbuu doonay inuu qabto, laakiinse waxa weeyaan albaabadii baa laga soo xidhay. Meelihii uu rabay inuu bulshada Jabuuti uga adeega albaabadii baa laga xidhay. Kadibna isagoo oo yacni caymadayo waa kii USNta u yimiday. Kolkuu arkay meesha waxa yaalla, dabcan nin han ku jiro oo maad aragtay inuu wax qabto rabay iyuu ahaa oo ka muuqatay. Bulshada Jabuutina kalsooni bay siisay, laakiinse gidaar buu soo taabtay. Kadibna waa kii soo laabmay ee USNta muxuu ahaa kusoo biiray. Okay, Faaduma u imanaynaa. Faadumo oo ay maad aragtay iyagu ay soo saareen, ay dhigeen meesha. Faadumo wixii ku dhacay waad ogsoontiin walaalayaal, in maad aragtay isqaadqaadkii yare ugu horreysay isqaadqaaday malba tidhi wax waxsa samee, inay meel soo taabatay ilaa maad aragtay ay tidhi muxuu ahaa waan iscasilaya. Laakiinse markii damba waxay garatay inay danteedu tahay inay aamusto, inkastoo anigu aan kula talinayo u fiicnayd inay qaraar qaadato markay aragtay iscasisho ay meesha ka socoto. Laakiinse de waa bini aadan oo waxaa laga yaabaa interestiga yaraa ee personalityga shaksiga ay lahayd inay fiirsatay. Gidaar bay soo taabatay. Maxay soo kordhisay? Waa kaay caasimadda Jabuuti maxay kusoo kordhisay Faadumo iyo tiimkii la shaqaynay maxay kusoo kordhiyeen maanta? Bal waa kaay yaa sheegayo caasimadda Jabuuti Faadumo waxaabay kusoo tarjitay maanta uga tegtay caasimadda Jabuuti, yaa odhanaya? Ilaa ma arkaynaa maayarka Hargeysa muxuu ahaa hadda maaragtay laga ninkan Cabdikariim ee maayarka Hargeysa dirba waxaan aragnay yacna oo noo muuqda Hargeysa waxa uu ka qabtay. Ilaa adduunka maanta waa laisku wada xidhan yaho, waan arkaynaa in meel dadka reer Hargeysa amba dooxada Hargeysa oo uskaga iyo qurhmuunka bani aadanka reer Hargeysa ku noolaa ay ka wada cawdeen, in maanta meel dadku ay ku raaxaystaan ya oo ay ku caweeyaan inuu ka dhigay. Weliba sidaaba maad aragtay iyuu yacni bilowgiiya. Annaga waxa weeyaan walaalayaal, dhibaatada jirto ma dadka reer Jabuuti baa bilaa karti ah oona waxba qaban karin? Su-aashu mataaba.
Oo dadkan kalaa ka karti badan? Maya, su-aashu caynkaa maha. Waxaan aaminsanahay dadkeenu inuu karti ay leeyihiin, laakiin meeshan dhib baa jirto. Dhibta jirta waxa weeyaan, walaalayaal, bani aadamku laba shay buu wax ku qabtaa. Labada shay hadduu waayo waxma qaban karo. Labuu noqdaa: imaa inuu isgarto, uu meesha ka baxo, uu dibadda ka joogsado, iyo imaa inuu danaysto, iska dhex joogo, uu laakiin dhaandhaan iska dhigo, isagoo karaya, awood leh inuu wax qaban karo. Labadaa shay waa maxay weyaan? Qofku inuu xor ahaado, uu xor ahaado, uu maad aragtay qaraarka uu qaadanayo uu xor u ahaado, uu madax bannaanaado, iyo in uu maad aragtay dhaqaalo haysto oo dhaqaalo uu wax ku dhaqaajin karo inuu jiro. Marka systemka Jabuuti ee dowladda hoose dhaqaalana ma haysto, dhaqaalana ma haysto, qaraar siyaasadeed oo uu wax ku qaban karayna ma haysto. Marka waa xero xidhan. Ninka Jabuuti yidhaha waxbaan ka qabanayaa waa nin galay seergal xero xidhan. Xeradaa xidhan waxa weeyaan waxna ha arkin, waxna ha maqlin, waxna ha arkin, waxna ha maqlin. Muxuu xero la yidhaha? Dadka kolkay soo galaan xero caynkaabay dadku galaan. Dhagaha xidho, muxuu ahaa, salarygeereed qaadanayso amba servicegeereed salary ka qaadanayso, muxuu ahaa, dhex joog, dhaadhaan iska dhig, faa'iidana adiguna faa'iidayso oo maad aragtay intaad muxuu ahaa. Markaa dadku markaa labay u qaybtamaan. Qayb waxay noqdaan dad dee iyagu waxay ku biiraan kooxda meesha maad aragtay maalaysay ku biiraan, oo siday ula maali lahayen bay ka fikiraan. Inna waxaa laga yaabaa in damiirkooga iyo dadnimadooda ay joojiso inuu salarygiisa yara ku koobnaado, uu dee yidhaa war intaada yar baa Ilaahay ha kugu, laakiin afkaaga hayso oo noloshaada nool. Marka dhibaatada Jabuuti jirto waxa weeyaan dadku xor maaha. Bini aadamku markay xor noqdaan iyay wax qabtaan, marka ay maad aragtay yacni ay madax bannaan yihiin. Jabuuti waxa doonay noqo, koomiin noqo, baarlamaan noqo, RPP u shaqee, ha u shaqayn, xor ma tihidba. Sideedaba qof xora ma tihid. Waxaan sidaa kuu leeyahay, u fiirsada walaalayaal, xisbiga RPP-da ee muxuu ahaa la sheeganayo dadka ku jiri waa horaan idhi dadka dibadda jooga ee hamba mucaaradka hamba dadka shicibka caadiga ayaa ka xorriyaad fiican oo ka madax bannaan. Sababtaa saa ku leeyahay, nin idiloo laleeyahay waa sagateerka xisbiga ee xisbiga RPP-da, waa sagateer generaalka xisbiga RPP-da, ya go'aan ma qaadan karo, ma qaadan karo go'aan. Nin laleeyahay koomiinka muxuu ahaa beesa siyaashka Balbala ayuu madax ka yahay, go'aan ma qaadan karo. Nin laleeyahay siyaashka Cali Sabiix buu madax ka yahay, go'aan ma qaadan karo. Marka meeshan walaalayaal, alkullu fi taxti raxmat almelik, dhammaan dadku waxay ku wada jiraan naxariista boqorka hoostiisay ku wada jiraan. Boqorkuna waayo, boqorku waa ninka haddee maanta dadka siduu doonay ka yeelay, sida alle siduu jecel yahay ka yeelay, miduu dilo, miduu maaragtay xidho, mid uu maxaaragtay salaryga ka jaro, miduu nolosha kaga calaacalsiiyo, mid dadka siduu rabo yuu ka yeelaya. Nin boqorku waa kaa weya. Marka dhammaan waxaa lagu wada fikirayaa taa dadkii. Marka caqligii iyo maskaxdii iyo kartidii way waayeen. Dadku waxay noqdeen qoryo iska taagtaagan oo ninba meel iska joogo, oo qofku hamba service ha dhex joogo oo ha ka shaqeeye, serviceka uu iska dhex joogaa, ka dibadda jooga een shaqayna ee hamba shomeerkaana gida muxuu ahaa gurigiisa iyo meesha uu joogo iyuu dhex joogaa. Marka dadku ma xorriyad ma haystaan. Bini aadamkuna walaalayaal haddayna xorriyad dareemin, haddayna dareemin dadku in dad madax bannaan yihiin oo speechkooga u madax bannaan oo qaraarkooga u madax bannaan, haddayna dareemeyn, qofba wax ma qaban karay. Qof kasta wuxuu ku fikirayaa kolkuu shaqo qabanaya inuu qof raalli geliyo. Kuma fikirayo shaqadu sidee ku qurux badan tahay, hamba sidee ku soo baxaysaa, hamba sidee ugu wanaagsan ee shaqo loo qabanaya sidee tahay, kama fikiraya. Laakiin shaqada waxa uu qabanayaa sidee qofka kaa sarreeya sideed u raalli gelisaabuu yuu shaqada u qabanaya. Walaalayaal, koomiinkan Balbala, koomiinkan maxay ahayday beenta ee dadka lagu wareeyay, wax alle waxay soo kordhinayaan siyaashkaa saddexaad ee maad aragtay hawada la tartamay. Yacni aan xisbi aan u hawadu la tartamaan idhaa, xisbiga hawada la tartamay in markaa saddexaad ee uu hawada la soo tartamay, markii ugu horeysa unbaa sax ahayd.
Laakiin labada kaleba waa laba hawada la tartamay. Markan labaad ee uu saddexaad uu noo yimiday, muxuu soo kordhinayaa? Wallaahi wuxuu soo kordhinaya ma jiro. Ninka ku fikiro Jabuuti baa wax iska bedelayaan oo Jabuuti baa noloshu sidan iska bedeli, ninka ku fikirayo iyadoonan Jabuuti la helin dadku inay xor noqdaan oo dadku inay dad madax bannaan yihiin, intaa ka hor waa qof dream garaynaya, waa qof yacni maxaa la yidhaha, Qur-aanka Ilahi wuxuu ku tilmaamay dadka maad aragtay yacna aanan iimaan lahayn in marka muxuu ahaa sida dhalaan habaabista oo kale, yani meesha biyo aan lahayn ayaaba maaragtay dhalaan habaabistu qofku marka uu daba socdo inuu biyo gaadhayo unbuu ismoodaa, laakiin uu qofku socodka unbuu badiyaa. Marka reer Jabuuti xaaladaa bay ku jiraan, socodkaan badinaynaa laakiin waa dhalaan habaabis. Marka waxa ugu muhiimsan bini aadamku waa inay xor noqdaan. Xorta seed ku dareemaysaa? Xornimadu waa maxay weyaan? Xornimadu waxa weeyaan in bulshada Jabuuti ay awoodi karto, awood inay u yeelan karto in xorriyaddeeda wax ku dooran karto, inaanan wax loo doorin, inaan adiga wax lagu doorin. Yaa kuu doore? Adiga qof Ilaahay ku abuura hataa xor ah oo Ilaahay maskax ku siiyo, caqli ku siiyey, inaad adigu xorriyaddaada wax ku doorato. Laakiin inaan wax lagu doorin. Annaga maanta waana noo doortaa, waxba xorriyaddeenna kuma doorano. Muxuu ahaa sida aan rabno, styleka aan rabno nolosha inaan u noolaano ma doorano, annagu waana noo doortaa. Raggan imika muxuu ahaa komiinka komiinada tartamayo ee noo yimiday, nin dadka maaragtay siyaajyada hamba xaafadaha hamba distriyada ku nool dad ay iyagu ay soo doorteen iyagu keensadeen maaha, waa dadna noo soo doortay. Runta xaqiiqatan marka laga hadlo, xataa kuwa fiicfiicana ku jiraan, laakiin waa kuwana noo soo doortay. Inkastoon aanu aan aaminsanayn ba RBB nin fiican baa ka mid ah, sababtoo ah ninka fiican RBB-da ku jiro laba unbuu noqonayaa: hamba ka fiicani halkaa ma soo dhaafayo oo ma imanaya kaadar sara, hamba ugu dambayn tuug buu isku bedelayaa oo finally wuxuu noqonayaa qof lusuusta hamba qolada waxadda ee maaragtay muxuu ahaa sida wax loo dhaca muxuu ahaa barata unbuu qayb ka noqonaya. Marka walaalayaal, inaan waxba dareemgarayn, inaana nawaalin. Hadafkeennu waxa weeyaan war xor ma noqonaa oo dad xor a ma noqonaa oo dooran kara ninka adiga komiinka Bulcawsta matalaya hambayso maayarka caasimadda Jabuuti matalaya oo xor ma dooran kartaa? Oo xisbigaad adu jeceshahay ma ka dooran kartaa? Qofkaad adu jeceshahay ma dooran kartaa? Barnaamijka uu sida ma xulan kartaa? Ma tiid. Marka taaba annaga mas-uuliyaddeenna maanta. Marka amba hebel hana noo ammaano oo taariikhdii hana noo sheeyo oo balaayo samadu kasoo dhaxanana yidhaah, waxba kama bedelay. Doctora baad sheegaysaaye, ninka ugu caqli badan Jabuuti haddii la keeno oo systemka Jabuuti la dhex geliyo, la dhex dhigo, la yidhaha waa kaaye systemka Jabuuti ka dhex shaqeeyo, wax qabo haddii la yidhaha, wallahi in waxba qaban karay, waxba ma qaban karay. Waayo qofka bini aadanka ay keligii ma shaqayn karay, wuxuu ku dhex shaqeeyaa system ku dhex shaqeeyaa. Systemka haddii gebigiisoo dhanba la fix garayn hamba la hagaajin, from madaxweynaha madaxtooyada kasoo bilow ilaa iyo baarlamaanka ilaa iyo komiinka ilaa iyo madaragtay bulshada muxuu ahaa qaybaheega, haddaanan systemka la hagaajin wax shaqaynaya ma jiro. Sababtoo systemka waa system isku wada xidhan, waa system isku wada xidhan oo midba midka kale raadeeya. Marka haddii maanta la yidhaa komiinka Belbelaa fiican, amba komiinka Bulcawsta fiican, amba komiinka Calisabiix baa fiican, amba Dikhil, amba Tajoora, amba Ubaq la yidhaa, dee awoodba ma haystaan, dhaqaalana ma haystaan. Marka dad waxay noqonayaan inta ugu badan ah in ay dee noqdaan kii Ilaahay ka cabsoonayana uu xaaraantaa iska dhowro, uu wixii yaraaya ee uu helo uu madaragtay uu qaato, inta kalena sida waddanka loo boobayo una ay ka qayb galaan. Taan bay noqonayaan. Marka tuugiintii unbaa nagu sii badatay iyo dadkii maaragtay xoolaha bulshada xadayay unbaa nagu sii badanaya. Marka laakiin muhiimadda Jabuuti waxa weeyaan, war Jabuuti waxaa u baahan tahay xorriyad. Xorriyadda u baahan tahay waxa weeyaan xorriyadda awood aad u leeyihiin dadka reer Jabuuti, different ideolojiyadooda iyo kala gedisnaantooda, in saaxada siyaasaddu ay noqoto open, ay furnaato.
Oo nin kastaba kartidiisa iyo shaqadiisa iyo maad aragtay, muxuu ahaa, programkiisa bulshada ka gado, bulshaduna ay xor u noqoto inay kala milato, iyadu kala doorato, iyadu kala maaragtay ka anfacaya, ka anfacayn kala darato, oo 5 sano kadibna awood u yeelato bulshada inay qiimeyn karto shantii sano raggii u yimiday ee maad aragtay hor joogay nolosha wax ma ka bedeleen mise kama bedelin. Iyadu marka iyada bulshada ka jawaabaysa, adigu kama jawaabaysa. Marka xorriyaddaa baan u baahana. Xorriyaddaayna si yaroo dhib yar kuma imanayso, walaalayaal. Hebello ma keenayo, hebello ma keenayo. Xorriyadda waxa imanaya waa xorriyad jamaaciya, waa bulshada Jabuuti oo dhan baa looga baahanya. Adugu maanta ka baska wado, ka dukaan kale, ka maad aragtay, muxuu ahaa, businessmanka, ninba meeshuu nolosha Ilaahay uu ka geliyey qofka joogi. Waxa weyan waxaad u baahan tahay nolol fiican inaad ku noolaato, laakiin noloshaada fiican eed rabto nolol kale ku xidhanta. Ninka bas kale ee baska ku shaqaysanayo dad uu qaaduu u baahan yahay. Dadkii uu qaadayayba haddii nolosha ay cidhiidhi ku tahay oo maad aragtay, muxuu aha, transportationkii iyo maad aragtay ay cidhiidhi ku tahay, waxaad u baahan tahay gaas inaad ku shubato. Hadduu gaaskiisii uu qaali kugu yahay, haddii materiaalkii kale gaadhayaasha amba biyastii gaadhayaasha ay qaali kugu tahay, nolosha waa nolol isku wada xidhan. So yaa fix garanaya? Waa dowlad. Dowladduna waxay kasoo bilaabantaa waa wax system isku wada xidhan. So waxaan rabnaa, walaalayaal, systemka in laga fix garay, systemkaana inaan xor noqono. Mana xoroobayno ilaa xisbiga RPP-da aan ka xorowno. Absolutely, anu taabaa naga dha ilaa xisbiga RPP-da la yidhaah aan ka xorowno ma xorowno. Maxaa ma xoroobayno? Sababtaan isaan ilaahay waxaa la yidhaha maa buniya cala albaatil fahuwa, waxay baatil lagu dhisayba waa baatil, xataa walow 100 sanana ha jirin ha jiro. RPP baatil bay ku dhismatay, run marka laga hadlo. Waayo baatil haddayna ku dhismin, dee natiijo fiican baa kasoo bixi lahayd. RPP baatil bay ku dhisan tahay. Baatilka ku dhisan tahay waxa weeyaan in bulshada ay abuusto, dadkan xoolahooga ay xadaan. Shaqadoodu waa intaa weyn. See u dhici karaysaa in nin maad aragtay intuu xisbiga RPP-da soo galo, haba uu imikadan isagoo wasiir noqday oo 5 sano wasiir ahayn haba 2 sano wasiir ahayn, inuu milyandeer noqdo? Xagu ka keenay lacagta? Dee sooma xadin? Run markaan ka hadalo, waa xaday may? Directeur buu noqday, milyandeer buu noqday, uu xaday. Markaabay kuleeyihiin uu shaqaystay oo uu shaqaystay. Oo marka hore muxuu shaqaysan lahaa? Marka hore ee uu maad aragtay uu wasiirka ahayn muxuu shaqaysan lahaa? So lacagtii dadka loogu talagalay iyo maaragtay loogu talagalay, muxuu aha, bulshada iyuu xisaabo kale u sameeyey, dee uu xaday. Marka xaditaankani waxay samaysay in Jabuuti ay noqoto 90 80 percentage ay noqotaan low class, 10 percentage amba 20 percentage wax ku dhowna inay noqdaan dad nolosha maad aragtay lacagta nolosha ku ciyaara. So waa in dadku ay sinaadaan. Haddii la sinaan waayo, waxa weya nolol ma soconayso. So waxaan u baahannahay 80-keenna gaajoonayo ee baahan ee haraadan ee koronto la-aanta ee jid la-aanta ee basku dhibaatada ku yahay, ee marka uu bas Place Rambaud kasoo raacayo uu xaafadiisa tegayo rafaadayo, ya ee markuu biyo u baahan yahay biyaha ku rafaadayo, ee markuu electric u baahan yahay electriga ku rafaadayo, ee markuu inuu maad aragtay simple wax yaro simple inuusan ku rafaadayo, ee markuu shaqo u baahdo shaqada ku rafaadayo, ee ku rafaadaya marka uu xataa safar magaalo yar kale u tegayo baska intuu sugaya hamba jidka uu lasii maraya jidka ku rafaadayo, ee markuu dhakhtar u baahdo uu dhakhtarka ku rafaadayo. Waxaa u baahannahay 80-keenna, 80%-ka ay annagaa ka badan 20-ka. Marka 20-ka waan ka badanna amba 10-ka waan ka badannahay. So waxaan rabnaa cadaala ijtimaaciya. Cadaala ijtimaaciyadu waxa weeyaan waa in qof kastiba wixii uu durwa u lahaa waa inuu helo. Qof kastiba wuxuu xaq u lahaa waa inuu helo, from waddanka geestiisa ilaa geestiisa. So sidaan u helaynaa? Waxaan u baahannahay, walaalayaal, inaan si team group ah u shaqeyno. Dad baa maanta waxa weya different, waa kala gedisannahay. Waxa laga yaabaa siyaasadda inaan ku kala gedisannahay, waxa weya aragtida inaan ku lakin waxbaan ku kala gedisnayn. Waxaan ku kala gedisnayn, anigu waxaan jecelahay inaan guri fiican ku noolaado, adiguna waxaad jeceshahay inaad guri fiican ku noolaatay. Waxaad jeceshahay inaad koronto cheap ah hesho, anno inaan koronto cheap ah helaan yaan jecelahay.
Waxaan jecelahay inaan biyo nadiifa helo, adna waxaad jeceshahay biyo nadiifa inaan hesho. Waxaad jeceshahay inaan shaqo fiican, aan shaqo aan nolosheeda ku maareeyo helo, adna waad jeceshahay inaad hesho. Waxaan helahay inaan xorriyad u haysto oon maxkamadda markaan tago aanan ka cabsoonayn abuse iyo xoog la ii sheegto, laakiin xuquuq anoo maray waxa baan yaan jecelahay. So saan u samaynaya? Waa wada jecelahay annagoo siyaasad ku kala gedisan ayaan haddana wada jecel lahay waxa fiican, soo maha? So waxaan fiican aan jecel lahay aan iska taageersano. Saan ku keenayna waxa fiican aan iska taageersana? So noloshaa saan ku samaynaa, saan ku keennaa? So waxaan u baahan nahay inaan wada garanno keenna, maad aragtay, ee tuulada ku dhaqan iyo ka caasimadda Jabuuti ku dhaqanba in nolol fiican aan wada jecel lahay. Laakiin mushkiladana haysatay waxa weya nolosha fiican saan u samayn lahayn baa yaa complex nagu noqoto, nagu adkaatay, oo ma aragtay dariiqa aan marno iyo qaabkii aan u samayn lahayn baa nagu adkaatay. Waxa samaynaya nolosha fiican waxa weeyaan waa xorriyadda weeyaan. Wallaahi waa xorriyadda. Xorriyaddu waa maxay weeyaan? Waa marka ay awood u yeeshaan reer Cali Sabiix, marka ay ma aragtay maamulka ay soo doorteen, ay keensadeen, haddii baahidii bulshadooda ay ka jawaabi waayo, inay awood u yeelanayaan 5ta sane ee soo socota inay sanduuqa ku dhaqaajin karaan, in commune kasta baarlamaanteerka ninka matalaya inay codkooga ku dhaqaajin karayaan, ay codka kaga adag yihiin. Markaa baan awoodi karnaa. So laakiin intaa ka hor waa iska blablaa. So saan waxaan u samayno oon u gaadhna xagga, waxaan u baahan nahay inaan systemka dictatorka ee hor fadhiistay inaan horta dhaqaajino, systemka inaan dhaqaajino. Waayo halkan waa stageka labaad weyn taa aan iminka ka sheekaynay, laakiin stageka koowaad waxa weeyaan, haba tallaabada koowaad, systemka dictatorka ee hor fadhiistay, ee dadka abusay, ee shaqo kuu diidan, ee nolol kuu diidan, ee maad aragtay inaad tartanto kuu diidan, oo inaad wax noqoto kuu diidan, seen u dhaqaajin lahayn? Annakii diverska nagu sameyna kala qaybshay, ee isku keen diray, ee isku keen tusay ina cadow isku wadana. Yacni bulshada Jabuuti maanta markaa fiiriso, waxaad moodaa iyaga in cadow isku wada yihiin. Dad isku mid ah oo isku dan ah baa waxaa laysaga dhigay in dad against isku ah. Waxaa laga yaabaa inay hal magaalo amba hal xaafad ku wada dhasheen, wallah, amba hal magaalo ay ka wada yimaadeen, laakiin haddana waxay isku arkayaan aragti. Muxuu ahaa? Waxaa la yidhaha Canfar Soomaali. Haye, Soomaalidii baa lasii dhex galay, ree hebel, ree hebel, oo dadkan 100 sano ka hor ba u wada noolaayeen, 100 sano ka hor, 200 oo sano ka hor, 300 oo sano ka hor ba u wada noolaayeen. Ma maanta iyay is arkeen? No, waa laisku keen tusay. Haddana Francophonie carafoon baa la yidhi, waa la istusay. Waxa weeyaan waa haddana dhalad iyo maaragtay waa la istusay. Waxa oo dhani waa propagandaha inay nagu haystaan rabaan. Iyaguba way wada yihiin de, iyagan meeshan sidana leh, kuwo dhalad iyo kuwo kale oo maad aragtay muxuu ahaa yimidayba wayna wada haystaa. Haye, kuwo Canfar iyo kuwo Soomaaliyaana haysta iyo Caraba. Waxaana haysta kuwo muxuu ahaa Carafoona iyo kuwo Francophonie haysta. Marka iyagoo isma diidaan, iyago maxay isku diidi laayihin? Marka annaga beenna noo sheega, annaguna waxaan nahay dad waxoogaa maskaxdeenu waxaad moodaa, war ani waxaa muhiimadeyda qofka ii cadaalad fala. I don't care qof wuxuu doqoni ha noqdo, ani shaqadeeda maaha. Wuxuu isagu yahay ani ima khusayso. Anise waxa i khuseeya in aan helo jid qurux badan, muxuu ahaa, guri qurux badan, iskuul fiican oo ilmahayga geeyo, dhakhtar fiican oo ilmahayga ku daweeyo. Ani taa bay khusaysa. Laakiin qofku wuxuu yahay ani shaqadeeda maaha, because anu ma dooran dee. Qofka Ilaahay baa doortay inuu sidaa ka dhigay. Hamba qabiilkuu doonaya ka soo jeedo, hamba cidduu doonaya ku abtirso. So seen u samaynaa nolosha quruxda badan? So waxaa baahan tahay inaan adigu walaal inaan xor noqono. Xornimada waxaan u baahan nahay inaan istaageersano. Laakiin inta aan iswada eegayno, wallahi, yacni bulshada Jabuuti waxaan idhaa systemka in Cumar askar buu iskaga wada dhigay, iyagoo is ogeyn bay askar isku wada yihiin, sécurité bay iska wada hayaan. Ciisuhu Canfar buu sécurité ka hayaa, Canfartu Ciisahay sécurité ka haysaa, Isaaqu muxuu ahaa Ciisaha ayuu iska eegayaa, Ciisuhu Isaaqu iyuu isha ku hayaa. Maxay Isaaq sécurité? Bal baraha bulshada fiiri waxa laga sheekeynaya sécurité. Carafoonku Francophonie baa sécurité looga dhigay, Francophoniga ku war dadku walaalayaal.
Dadkani waa isku mid, wallaahi waa isku mid weeyaan. Waxa weeyaan dad wax different oo u dhexeeya ma jiro. Inteenna sidaa wada ah hal wax baana nagala dagaalamaya. Waxa saana noogu samaynaya waa maxay weeyaan? Waa inaanan xor noqon, inaanan xor noqon oo madaxaagu uunan xor noqon. Intaa weeyaan waxa lagala dagaalamaya. Waayo markaad xor noqoto waxaad garanaysaa qiimaha bini aadanimada adu leedahay iyo qiimaha bini aadanimada qofka kale ee walaalkaa uu leeyahay aad garanaysaa. Intaa haddaad garato waxay ka dhigan tahay awooddan raggan ay nagu abusayaan way waayayaan. Awooddan ay nagu abusayaan way waayayaan. Marka waxaan rabnaa systemka dictatorka, walaalayaal, waa inaan kaga xorowna annakoo unayda, annakoo midaysan. Adiga Tajooro ku nool, adiga muxuu ahaa ku nool muxuu ahaa Dhay, adiga ku nool muxuu ahaa Ubukh, adiga ku nool muxuu ahaa Kabax Kabax, adiga ku nool muxuu ahaa Geestiir, adiga ku nool Jibuuti, adiga ku nool muxuu ahaa Beeyacad, adiga Carta ku nool, intoo dhan waxaan rabnaa nolol fiican. Wallah haddaa maanta qofka tegtid, qofka odhanaya nolol foolxumaan rabaa ma jiro. Wuxuu ku leeyahay nolol fiican baan rabaa, inaan xor noqdaan rabaa. Soo seen xorownaa? Waa inaan garanaa cadowgeenna koobaadi waa systemka ina Cumar weya. Cadowga koobaad ee bulshada Jibuuti waa ina Cumar iyo systemkiisa weya. Maalintaan taa isla garanno, wallaahi waa xoroobaynaa. Cadowga koobaad ee bulshada Jibuuti waa ina Cumar iyo kooxdiisa weya. Maxaa yeelay ina Cumar iyo kooxdiisu xor inaad noqoto ood ikhtiyaar yeelato ma ogolo. Magacay doona ha kuu bixiyaan, magacay doona ha kugu yeedhaan, laakiin inaad xor noqoto ma ogolo. Waayo haddaad rabto inaad xor noqoto, ma garansadeen ina Cumar oo caqligiisu ma garteen hadduu qof yani caadi yahay inuu isaga oo 80 jir ah oo tallaabada qaadi karayn inuu yidhaah 5 sano oo kale halay doorto xisbiga ya xataa hadduu yani xisbiga uu isagu ka tirsan yahay ee isagu keenay muxuu ahaa awoodda, miyayna ku jirin kaadar rag wax tara? Mayna ku jirin rag wax qabto oo Jibuuti? Mayna ku jirin rag kartila oo uu isleeyahay raggaaba waddanka lagu aamina? Mayna ku jirin? Marka dee waa systemka weyn, sababtoo ah waxa sidaa loo sameeyey inaad la socotiin mooyaane, warqado iyo balaankii muxuu ahaa ninka uu rabay uu meesha uu ku keenayey yaa ka kala dhantaalan, yaa ka kala maaragtay isugu hagaagin weli. Ina Cumar qorshihii ninka bedelaya ina Cumar la keenaya aana isugu hagaagin, sababtoo ah 5 sano, shantaa sano ee imika uu ku celiyey waxa weeyaan waxaa laga shaqaynayaa ninkii ninka la keenayay. Midna imikaan yaan ku odhanayaa muxuu ahaa ree RBB. Maanta waxaan la hadlayaa RBB, qolada RBB da sheeganaysaan la hadlaynaa. Horta ha sugin ragga ku dream garaynaya inay Cumar bedelaan. Ow ha ku dream garinaya Cumar inaad bedeshaan. Haddaan niisii sheegay sababtaa niigu sii sheegay waxa weeyaan because ina Cumar hal wax baad kaga xoroobaysaa haddaad xor noqoto, inaad imikaba go'aan qaadatood xisbiga RBB da iska casisho. Sababtoo ah ha ku dream garayn in Cumar inaad bedesho. Systemka laga shaqaynayo wuu soo bixi doonaa, waanaan arki doonaa. Systemkaay waa laga shaqaynaya, waana laisku dubaridayaa. Hadda waxaa in Cumar muxuu aha shanta sano loogu soo ceshay because systemkii loogu talagalay ninkii in Cumar bedelaya iyaanan weli isqabsan oo halkii la marinayey bahasha ayaa weli hadda jidka iyo sidii la rabay ugu dhicin. That's way baa ina Cumar la yidhi adigu sii matolo, sii joog oo shanta sano sii fadhi meesha intaan ka shaqaynayna systemka bahasha laysku hagaajinay. Hadafka loo socdayna waa taa weyn. Ragga ku dream garanaya RBB da ku jira in Cumar baan bedelaynaa, war RBB xorriyad ma haysato. Ininku waad is ogtihiin, walaa ku siyaa jooga, walaa ku maaragtay guddiga dhexe ku jiro, walaa ku guddiga fulinta ku jiro. Car waa kaaya ninka kartida leh ee RBB ah ee ina Dawaalo waa secrétaire général xisbiga. Bal car waa kaaya hadduu nin karti leh miiskaa soo dhigo yidhaa anigu waxaan ahay murashax muxuu ahaa madax murashax muxuu ahaa partiga xisbiga RBB da iyaan u sharaxanaya, ha yidhaa waa kaaya nin kale oo xisbiga RBB da mimbarka amba guddiga sare ka mid a ha soo dhiga miiska, ha yidhaa waxaan u sharaxanaya xisbiga RBB da, ha yidhaa. Ma odhanaya de, sababtoo ah maahan xisbi de dadka ku jira xor maahan de. Han male, han ma yeelan karaan because hanka waxaa u fadhiyo oday baa halkaa u fadhiyo, fartaa loo lulaya.
Marka dadku haddayn han lahayn, an waxaan aaminsanahay xisbiyada mucaaradka ee Jibuuti maanta ka jira, dadka ku jira ee xisbiga mimbarka ayaa ka han wanaagsan. Waayo, waxaan aaminsanahay xisbiyada mucaaradka ee Jibuuti maanta nin kasta oo mimbarka ah wuxuu awood hadduu isku arko inuu xisbiga hogaamin karayo, hankiisa hadduu isku arko, banaanku iskeenaya. Laakiin RPP xor maahan dadka ku jira. Marka ina Cumar waxa weeyaan qorshihii waanaad arki doontiin, wax yani aad niga yaabiyaad arki doontiin. Marka haddaan leenahay, hamba waad sugaysiin qorshaha inta lasoo karinayo ee nini hor keenayo, hamba hadda ayaad qorshaha kala daadin karaysaa. Yaa kala daadin karaya qorshaha? Waa reer Jibuuti weyn, cid kale ma. Inaad tidhaahaan maya, mar kale naguma qasbi karo madaxweyne qasaba. Ilaa nin Cumar qasab buu nagu haystay 20 sane, wallaahi qasab buu nagu haystay. Xorni maahayn, xor maahayn reer Jibuuti oo ikhtiyaarkeenna ina Cumar kuma dooran, waana na duldhigay. Ciddii doona ha ka soo shaqayso. Marka laakiin mar kale 5 sano muxuu ahaa diyaar uma nihin mar kale inu Cumar uu xoog nin madaxweyne inuu xoog nagu qabsado. Waxaan rabnaa saaxad siyaasadeed oo furan oo xalaala oo guddi maaragtay madax bannaan oo doorasho ah, muxuu ahaa baartiyo muxuu ahaa bulshada Jabuuti dhex jooga oo tartami kara oo codkooga iyo kartidooda iyo programkooga ku tartami kara, bulshada Jabuutina ay kala dooran karto, ayaa awoodda hogaaminta waddanka yaa la siinayaa oo yaa mudan ay iyadu kala dooran karto. Taa yaa nolol fiican gaadhsiin. Laakiin intaa aan ka aamusannahay een hoos u wada foorarno een daawanayno kolba maaragtay filina noo soo matalaya, filinkana noo soo matalaya aan sugayno, nolosha maanta ku jirno tu kasii daran baad galaysaa. Waayo, tiimkan meesha maxaa joogi waa tiim aan soo barannay, waan soo barannay. Marka waxaan u baahannahay, walaalayaal, in aan la imano qorshe ah in programkana noo soo wado inaanan sugin. Walaalayaal, haddaad shicib tihiin iyo haddaad tihiin madax xisbiyeed siyaasadeed iyo haddaad tihiin dad kale oo maaragtay ilneedgarada, ha sugina programkan inii soo matalay. Wallaahi programkan inii soo matalay waa program ni wiiqayo jiritaankiinu wiiqayaa, noloshiinu wiiqayaa, dadnimadiinu wiiqayaa. Waxalle waxaad tihiin ma jiro. Waa ininkaa arkayo in maad aragtay yacna ragga maaragtay Jabuuti in sida fadaadiirta loogu ciyaarayo. Waxa oo dhan waa la soconnaa sida ay maaragtay u shaqaynayaan. Laakiin inta kilaateena ka rabna waxa weeyaan, war walaalayaal, xor noqda, xor noqda. Xornimadu waxa weeyaan waa wallahi waa gobonnimo weeyaan. Inaad xor noqoto ood adoo sharaf la noolaata iyaa ka khayr badan adoo addoona inaad noolaato, adoo addoona inaad noolaato. Annagu imika addoon baan nahay. Biyaan ka hadli karin, waxaan korontaan ka hadli karin, waxaanan ka hadli karin nolol maalmeedkeenna, shaqala-aan baanan ka hadli karin, waxaanan ka hadli karin guri xumaanan ka hadli karin, waxbaan kama hadli karayno. Xorriyaddu waa maxay weyan? Markaabay noo imanayaan, been noo sheegayaan. Marka waxaan rabnaa, xorriyaddaad sheeganaysa waa maxay weyan? Intaa haddaabaad awood u lahayn inaad ka hadasho, maxaa xorka ku tahay? Waa maxay weyan? Weliba xoolahaagii iyo dhaqaalihii waddankaaga hortaada lagu cunaya. Ilmahaagii adigu aad dhashay eed juhdigii waqti kusoo bixisay ayaa saddex saddex iyo afar afar iyo shan shan guriga.